Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah ini sharfo. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada, soo yaaca oo Maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Inuu igu fogyahay moodaa soo maha. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si jamaca in kaga qaada idinkoo mahadsan, raalli ahaada. Magacyadiina ma tirin karo, dad badanaa waxay leeyihiin nio inta aad taqaano ma islaanta ka qaaday. Marka raalli ahaada, Allah ini sharfo. Waa ini jecelahay, waa ini jeclaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan meeshaan iskugu nimid waa walaaltinimo, Soomaalinimo, no qabiil. Si dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga tegi lahayd qabiilka, dalkooda iyo dadkoodana ay u dhisan lahaayeen, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, Allah ini sharfo meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo badbaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa hadlay maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Ciro. Wuxuu sheegay in doorashooyinka aan la istaajin doonin, shakhsiyaadna aan loo xiri doonin. Waxaan rabaa warbixin yar inaan idinka siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaa waaye cidda shaqada doorashooyinka joojisay, cidda la raba inay socodsiiyo? Dadka waxaa la rabaa wax badan in loo sheego. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa iskale doorashooyinka socodsiintooda iyo dhaqaajintooda. Waxaana moodaa in ra-iisul wasaaraha uu shaqooyin kale uusan shaqo ku lahayn, uu ku mashquulsan yahay. Dhinaca Cabdirashiid oo wakiilka Imaaraadka Carabta inuu soo dhoweeyey markhaatiga ka eedeen, inuu haddana amiirkii Carabta uu soo dhaweeyey waad aragteen. Marka ra-iisul wasaaraha shaqooyin aan loo igman ayuu gacmaha kula jiraa. Doorashooyinkii dalkana horta waa istaageen. Horta doorashooyinkii dalka inay istaageen inaan ka hadalna xaqa oo leena, inay sidooda u istaagaanna waa ku faraxsannahay. Waxaa la rabaa in runta la sheego. Kursigan mar walba madaxweyne Farmaajo ku fadhinaya ilaa laga guuleysto. Isaga ayaa fadhinaya 4 sano hadda ama 20 sano hadda isagaa fadhinaya. Haddii doorashada dalka la qabtana isagaa guuleysanaya, haddii doorashada dalka la qabana isagaa kursigaynaya. Horta midaas annaga mar walba haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed faa'iida noogu jirta. Waxaan codsanayaa oo mar labaad idinka codsanaya, mar saddexaad idinka codsanayaa inay fahantiin oo ila socotiin. Waa isla soconnaa u malaynaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta waa idinka hilmaamay. Iga raalli ahaada, horta waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo waajibaadkii aan rabay inaan ku bilaabo ayaan rabaa. Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba maray mowdka dhadhaminaysaa. Allah u naxariisto wiilkii cameramaanka ahaa ee xalay magaalada Muqdisho lagu dilay. Arrin kale oo naxdin leh, degmada Hodan xalay waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u xun. Haddii qaraxyadii iyo dilalkii iyo burcaddii Ilaahay uu meel nooga xiray oo ansaan ciidankeena u taageeranay, u ducaynanay, Ilaahay u barinay, markuu Ilaahay noo aqbalay, waxaa magaalada Muqdisho ka dilaacay cudur la yiraahdo isdil, oo isdilayaan niman naagahay qabeen caruur dad kale u dhaleen.
Raalli ahaada, codkan ka xiraa. Waxay raalli ahaadayaa wax yar iyo dulqaata, haddii kale maantana waa nala soo wacaa. Marka inaan iska xirno oo ku qasbannahay. Marka raalli ahaada, raalli ahaada, mar dambe cod arki mayno. Wiil dhalinyaro ah oo cameraman ah ayaa lagu dilay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan xalay saacaddu marka ay ahayd 2dii habeennimo. Waxaa dilay saaxiibkiis oo la shaqaynayay, waana arrin aada xun. Wuxuu ahaa aabe xaas leh. Waxaa la tusay xataa inuu dhimanayo, sida ay noo sheegtay habarirtiis ama eedadiis oo miidiyaha ka soo muuqatay, oo aan mar dhow rabay inaan in la wadaago. Waxay sheegtay, iga raalli ahada, waxyar waa kulaaday. Waxay sheegtay, maxaa la yidhaahdaa, habarirtiis in wiiluu dhalay oo labada daan ka shumiyey, uu yidhi: "Aabe, inaan soo noqonayna laga yaabaa, marka maca salaamu." Waxaan ka codsanaynaa inaa muuqaalka share garaysin idinkoo mahadsan. Arrinta xasaasiga aan rabna inaan ka hadlno waa doorashooyinka dalka, xaaladda magaalada Boosaaso oo wararkii ugu dambeeyey aan ka helayo. Intaba waa in la wadaagi rabaa. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Muuqaalka share gareeya. Marka waxaan rabnaa dhacdadaas xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xalay laba dhacdo ayaa dhacday. Gabar isbitaal ka shaqeysa ayaa ciidamada dowladda ku rasaaseeyeen Cali Kamiin, gabadhaasoo dhaawac culus xataa uu kasoo gaaray, ilaa haddana lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer, oo ilaa hadda ciddoodii aysan buuq iyo waxba sameynin. Ilaa hadda waxay la tacaalayaan gabadhii dhaawaceedii ayay la tacaalayaan. Isla xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay wiil cameraman ah oo aroosyada duuba magaalada Muqdisho. Waxaa dilay saaxiibkiis. Adiga dood ayaa dhex martay, dooddaas ma ogaan karno sida ay habartii sheegtay. Guriga deganaayana jingad ayuu ahaa. Marka cidda ku dheganeed ayaa jingada usoo garaacday. Waxay tiri: "Walaalayaalo, buuqa naga dhaafa." Warkayga si fiican u dhegeyso. "Buuqa naga dhaafa ininkoo mahadsan." Waayay yidhaahdeen. Taleefonkiisii iPhone-ka, sida habartiis ay sheegtay, ee ugu jiray taleefonka ayuu la baxay ninkan. Wuxuu islahay marka taleefonu iskala hadlaaya ama wuxuu rabaa ninkan sariirtuu iska jiiftay. Cabaar markuu taleefonka fiirfiirinayay, gabadhuu iska fiiriy, waa baxay. Gabadhi way aragtay ninkii u tagtay, waxay tiri: "Ninkii moobeelkaagii uu qaatay." Islaantan hadlasa oo habarirtiisa, ani marka hore hooyadiisa ayaa moodayay. Waxay tiri waa yimid, wuxuu yiri: "Hooyo, habarey, moobeelkii hebel waa igala tegey." Marka waxay tiri: "Waa habeen, ha isku bixin, waaga markuu baryaan uu taganaa gurigiisa, ciddiisa waa kasoo qaadanaa hadduu Ilaah yidhahdo." Mayuu yidhaha, "Moobeelka waa u baahanahay." Saasuu ku baxay oo wiiluu dhalay ayuu labada daan ka shumiya, aabinaa soo noqon waaya laga yaabaa. Anyway, ninkii markuu ka daba tegay, ninkii wuxuu ku dilay toorey, sida la sheegay oo ehelka cidda ay sheegeen. Ma hayna hadda hay-adaha ammaanku inay gacanta kusoo qabteen oo ma sheegin. Waxay sheegeen in hay-adaha ammaanku ay ka codsanayaan in gacanku dhiiglihii lasoo qabto, waana la yaqaanaa gurigiisa iyo ciddiisa. Marka waa dhacdo kale oo aada u foolxumo badan, dalkan in loo duceeyo u baahan, shacabka Soomaaliyeedna ay isku duceeyaan loo baahan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay waxaan u barinay in dowladnimadeennii iyo sharafteeni Ilaahay noo soo celiyo. Waa inaan Ilaahay ka barinaa dhibaatooyinkan dhacaya in Ilaahay uu naga hakiyo oo dadka quluubtooda iyo laysku soo dhoweeyo, oo naxariista, haddii naxariista aysan jirin nabad ma jirayso. Marka waxaan leenahay dalkeenna ama magaaladeena caasimadda baryahan waxaa ku soo badanaya dhacdooyin aada u foolxumo badan. Waxay ahayd markii degmada Xamar Jajab lagu dilay hooyo 12 caruura dhashay, ninkay u dhashay uu dilay kadib markii $25 oo mooto fekona uu rabay inuu ku samaysto. Markii uu weydiistay ay tiri ma hayo, uu yiri waa haysaaye, ilaa ilaa lacagta isii. Maya, lacag ma hayo. Sidaas ayuu tooreyda hilibka lagu qalay weynta uu ku dilay, isagoo wiilkii curudkiisa dili raba ayaa dadka dariska ay qeylada kusoo baxeen, sidaasuu ku cararay. Waxay ahayd markii xaafadan caleemaha ama jaamacadaha sidaa u taqaanid sidoo kale ay ka dhacday dhacdo kale oo xanuun badan. Nin xaaskii uu qabay laba caruura ay dhashay, Hooyadii oo u dirsatay maraq digaag iyadoo badar kalinaysa ayuu jidka ka kaxeeyey, sida xogta ay sheegayso ama dadkii arkay ay sheegayeen. Wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey shaleemo meesha ku taalla. Shaleemadaasay filan ka soo daawadeen. Wuxuu shaleemada u geeyey waxay ahayd in waqtiga uu dhammaado uu habeennimo uu gaaro. Sidaasna waqtiga markuu dhammaaday, imaamadii carruurtii weysay, meelay ka raadisay ay weysay, iska soo noqotay. Waxaa dhacday in caruurtii uu dilo, uu gacantiisa ku dilo. Dhowr maro horena uu ilmaha dilay, sida maamaha habar gabadha hooyadeed miya mise ayadeed aad miidiyaha Shabeelle ka daawateen sheegaysa in ay uga cabsooto inuu ilmahan dilayo. Waxyaabaha uu ninka ku qasbay ninkan, maskaxdiisa waa fiicneyd. Labadan wiilka, wiilkana waa inii soo wadaa. Ninkan dilayay caruurta xaaskiisa ee dhashay maskaxdiisa 100% waa joogtay, oo dadka maandooriyaha iyo waxaas isticmaala maaha, laakiin wuxuu u dilay, sida ay sheegeen hay-adaha maanka ama dadkii deegaanka, wuxuu u dilay cunug iyada ee u dhashay ayay dilaan. Doqonnimada meesha ay ka gashay waa wiil ay wada dhaleen oo maamada ay wada dhashay. Maamada ilmaheeda ma kala jecla, hooyo waaye. Hadday 20 cunug hadday dhasho waa isku kumid, waa hooyo oo ilmaheeda wada dareemaysa. Sidaas ayuu uga hanaaqay oona u dilay caruurtii, labadii carruur tahay. Ka gudub, waxay ahayd markii wiil iyo gabar isla dhashay bajaaj saarana ciidamada dowladda xabad ku dhufteen, markii wiil kaloo ka tirsan ciidanka asluubta oo bajaaj saarnaa ciidanka xabad ku dhufteen, in gabadhii xalay lagu dhaawacay Alkamiin iyo wiilkan. Waa dhacdooyin aad iyo aad iyo aad u falxumo badan ee magaalada Muqdisho ku soo badanay. Marka Ilaahay ayaanu baryaynaa in Ilaahay uu noo dhib yareeyo oo Ilaahay dhibaatada naga dulqaado oo dadkan quluubtooda isku soo jeediyo. Intaba wax maskaxda dadka dooriya ma la sheegin, ama xanuun maskaxda uu jiro ma la sheegin. Marka insha Allah waa gaajo, waa gaajo, gaajo laftigeeda waay. Laakiin ninkan hadda islaanta dilay oo $25 u dilay baahi mahin. Maamada ilmaheeda iyadaa u shaqaysata, ama dhardhaqow ha aado ama meelo kale ha aado, maamada carruurteeda iyadaa u qaraabanaysa, wuxuu isaga siiyana way ka qaadanaysa. Marka wuxuu isdhahay maamada lacag badanay haysataa. Marka horta arrinta sidaasay u dhacday. Iga raalli hada, waa kulaaday. Horta maamada sidaasay u dhacday arrinta. Samar iyo imaan Allah naga siiyo. Marka waa wax soo badanayo, ciidamada dowladda laga rabaa inay wax ka qabtaan. Waxaan soo celiyana waxaa kamid a dil la-aanta. Shalay muuqaala inii soo duubay Facebookaygu yaallaa, Kaxda dad lagu boobayay canshuur in xoog looga qaado oo qoryo lagu qabanayo, afarta koon qori loogu qabanayo, nin geed intu kasoo istaago xataa ammaanka u furan uu ku qabanayo. Waa aragtay. Marka waxaanoo dhan waxay imaanayaan markii sharci la gooyo oo maxkamadda ciidamada qalabka sida dad badan oo saasoo kale 2000 ayaa aabe caruurtiisa miis yar ka korinaya lagu dilay, ilaa haddana lama dilin. Waa la xukumay, diltoogashaa lagu xukumay, lama dilin. Marka waxaana ma yaraanayaan. Waa in tiirka la geeyaa, waa in cadaaladda la waafajiyaa. Waxaan aaminsanahay haddii shan askar ee dadkaas dilay tiirka la geeyay, askari dambe waxba ma dileen, waa cabsoon lahaa. Waddamada hormaray oo Ingiriiska, askariga waa la dharbaaxeynaya, cantuufa lagu tufaya, waa la kala tuuraya, waa la aflagaadaynaya, gacanna kuma saari karo, gacanna kuma saari karo. Waxaa la barayay shaqadiisa ah inuu dacwad kaa soo gudbiyo, laakiin gacan kuma qaadi karo, mana ku dilayo. Annagoo dad muslina, waxa keenay in askariga uu dadka intuu ammaanka u furto xabadda iskaga furo, you can imagine, cabsi la-aantaa keentay. Waa in la xukumaa oo tiirka la geeyaa oo la dilaa. Haddii shan kamida la dilo, hadda magaalada Muqdisho waaye waxay ahaan jirtay askari walba dhalinyaro dili jiray. Waxaa qaar kamida la geeyey tiirka, waa la xukumay, dib dambe dilalka waa yaraadeen. Marka waxaan soo badanaya waxaa waaye askarigii qofka dadka dilay waa la qabanayaa, xabsigaa la geenayaa, 5 bilood 6 bilood kabacdi maxkamadaa la saarayaa, maxkamadda way xukumaysaa, dil toogashaa lagu xukumayaa, dadkiina lama dilay. Waa cilada meesha ku jirta. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo aan u duceyno, duco keliyaan awoodnaa, aan u duceyno Dalkeenna iyo dadkeenna in Ilaahay quluubtooda isku soo dhoweeyo, qabiilka Ilaahay naga saaro, dhibaatada Ilaahay naga bixiyo, dhibaatooyinkan soo noqnoqdana Ilaahay aan ka barno inuu Ilaahay naga dulqaado. Intaas keliya awoodnaa. Markaad tugatiin dalka u duceeya. Waa gudbanaa marka doorashooyinka u gudbanaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego doorashooyinkii dalka yaa istaajiyey. Maamul goboleedadii Axmedoobi iyo Deni oolba doorasho ma rabin oo foodo iyo dhibaata rabeen, laakiin maamul goboleedadii sida sharaftale wuxuu waday hal xildhibaan ma laga dooran Puntland iyo Kismaayo aqalka hoose ma laga dooran. Qorshaha waxay ahaayeen markii ay Hirshabeelle qaar doorato, Galmudugna qaar doorato, in maamul goboleedada kale Hirshabeelle iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland iyo Jubbaland inay bilaabaan ayay ahayd. Mayse bilaabin, mana dhicin. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxayna ka codsanay inaad sheergaraysiin inkoo maasta. Doorashooyinkii dalka maamul goboleedyadii ma istaagin, guddiga doorashooyinkana ma istaajin. Waxaa istaajiyey waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxaa yeelay Rooble hadduu hadda madaxweyne kamida waco uu yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen doorashooyinkaaga wad, Qorqoro doorashooyinkaaga wad, kuraasaa lasoo dhejin lahaa sidii waagii hore oo kale. Rooble wuxuu aaminsan yahay nimankan mucaaradka uu aaminsan yahay. Rooble wuxuu aaminsan yahay inuu dhegeysto nimankan mucaaradka. Rooble wuxuu aaminsan yahay inuu nimankan mucaaradka u tago. Rooble wuxuu aaminsan yahay inuu nimankan mucaaradka doorashooyinka kala hadlo. Rooble wuxuu aaminsan yahay in nimankan ay niman awood leh ay yihiin, laakiin hawo beena uu gacanta ku haysto, hawo beena uu gacanta ku haysto. Nimankan beesha caalamkana waa loo sheegay, maamul goboleedana waa loo sheegay, dowladduna way og tahay. Waxa doorasho lagala hadlo dadka, warkayga si fiican u dhegeysto, waxa doorasho dalka lagala hadlo ama wax laga weydiiyo waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka. Nimankan mucaaradka waa malxiislayaal arooska looga waco, invitationkoodiina la siiyo markii doorashada ay dhacayso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waxaan ahay Ismaaciila, murashax madaxweyne ayaan ahay, anigaan kula hadlaya. Markii waktigii la gaaro ayaan rabaa markii doorashada la qabanayo inaan tago oo tartamo. Laakiin haddaan iraado aniga halay weydiiyo doorasho, aniga waxa laga weydiiyo ma aniga ma doorashooyinkaa xukuma mise musharaxaan ah? Aniga ma doorashooyinkan ku jiraa mise musharaxaan ah? Aniga ma doorashadaa laygala hadlaa mise musharaxaan ah? Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ku hadlana waa cilmi, waa inaad fahantaa. Musharax madaxweyne doorasho shaqo kuma leh, maalinta la qabanayo shaqo kuma leh, maalinta laysku imaanayo shaqo kuma leh. Isaga keliya in la yidhaahdo, la wargeliyo, la yidhaahdo caawa ha soo xaroodaan musharaxiinta xilka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha nimankaanu rabaa inuu awood u yeelo. Ra-iisul wasaaraha nimankaanu rabaa inuu waqti kale iyo juhd kale ku bixiyo. Waxaan hadda maqlayaa oo isoo gaaraya in shir wada tashiya laga yeelanayo doorashooyinka, markaas kabacdii doorashooyinka dib loo furayo. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Haddaadan fahminna iska tag, laakiin waa kuu ayiidinayaa, waa kuugu celinayaa, mar saddexaadan kuugu celinayaa, mar afraadan kuugu celinayaa. Doorashooyinka dalka waxay u xayiran yihiin ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada uma xayirna. Guddiga doorashooyinka heer federaal uma xayirna iyo heer maamul goboleed labadaba uma xirna. Waxay u xayiran yihiin ra-iisul wasaaraha. Niman aan waxba ahayn oo shaqo doorasho ku lahayn ayuu rabaa inuu shaqo doorasho geliyo. Meelaha horta dhibaatada Soomaaliya ay ka bixi laadahay waxa waaye ninaan mudnayn ayaa fiiri fiiri, ninaan mudnayn ayaa wax la weydiinaya oo wax laga wareysanaya. Maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya doorashooyinka iskale, haddii la hakinayo, hadday soconayso, hadduu khilaaf jiro, iyaga ka wada hadlay. Nimankan waa musharaxiin madaxweyne, doorasho shaqo kuma leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, doorashooyinkii dalka dhacay midaanoo kale iyo midii ka horreysay, tii lagu doortay Xasan Sheikh, tii lagu doortay, ha tii Xasan Sheikh lagu doortay iyo tii isaga lagu doortay, labadaba waxba ma laga weydiin. Doorashadii Xasan Sheikh uu ku guuleystay ee doorashada dadban ahayd, Xasan Sheikh Wax laga weydiiyey madaxweyne Farmaajo kuma jirin, ma lala fadhiisan oo guddiga doorashooyinka madaxweyne Farmaajo waxa uu rabo lama weydiin. Waayahay, doorashadii Xasan Sheekh marka waqtigii ka dhammaaday, doorashadii la qabanayay ee doorasho dadban ahayd, madaxweyne Farmaajo halkaanuu deganaa, sayidku deganaa, sayidka waa kan gurigaanuu deganaa sayidka oo haddaan farta kugu fiiqayo. Hal mar looma wicinoo imow lama dhihin, doorashooyinkan ka qaybgal lama dhihin. Madaxweyne, doorashooyinkan maxaan ka yeelnaa iyo isagana intuu hadlay ma dhihin doorasho dadban adeer ma naqaano, doorashooyinna dalka dhici maayaan, doorasho sax la iskugu yimaado ma dhihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guddiga doorashooyinka wuxuu ogaa inuu yahay malxiis oo xildhibaan baalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa, madaxweyne doorasho oo sugaya doorashooda markii la qabanayo inuu imaanayo. Laakiin nimankii mucaaradka ahaa ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka intii la saadaalinayey, la murmayey, la isku dheganaa, Dani Axmedoobe ay ku khafiifeen Farmaajo, oo mar walba Farmaajo markuu meesha yimaadaba xataa u diiday inuu hadlo oo hadal wanaagsan uu ku hadlo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhegaysan waaye subax wal markii layskugu dago teendhada inay yidhahdaan madaxweyne warkaaga ma rabno, madaxweyne anaga saan ma rabno, bababa anaga warkeena inaa yeesho waaye adeer, anaga teena haddaan yeeli weysana taada ma rabno, waraa wax idin fahansiiyo may ila waa wixii loo soo sheegay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagala hadlaya doorashooyinka waa dowladda iyo maamul goboleedada. Hal maalin lama wicin beesha caalamka, xataa waxay dhaheen ka mid maaha nimankan, waa musharaxiin, waqtigii doorashada la qabanaya imaanaya. Wax su-aal ee laga weydiinayo doorashooyinka dalka ma sababta maanta keentay in la weydiiyo oo la yidhahdo wadatashiyaa laga sameynaya maxay tahay? Micnaha waxay ogaadeen in laga guuleystay oo madaxweyne Farmaajo uu guuleystay ogaadeen. Waa intaas keliya, in doorashooyinka dalka laga guuleystay oo madaxweyne Farmaajo uu ku guuleystay oo saadaasha socoto uu madaxweyne Farmaajo soo noqonayo ayay arkeen. Yaa cidda dooranaysa? Yaa waay iyaga cidda dooranaysa? Yaa waay? Ma dameer iyo lo iyo ari iyo ma meesha lagu soo xiray? Maya, dad aqoon leh, dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro dowladooda iyo dalkooda badbaadinaya ayaa maanta xildhibaano noqday. Waxa la diidaynaya waa intaas. Adeer, anigoo aqoon-yahan oo waxbartay oo shahaado soo qaatay, maanta markay xildhibaan lay doorto oo beeshayda aan ka dhamaysto, ilan Farmaajo aniga xildhibaan meega dhigi karee, Farmaajo aniga xildhibaan meega dhigi karo. Waa inaan tartamaa oo beeshayda aan u tartamaa ee beeshayda ii garato in sanadkan aniga lay dhiibo. Waaye aniga waxa ay soo saartay beeshaydii, beeshaydaa xildhibaan iga dhigtay. Waaye bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maadaama beeshaydii xildhibaan iga dhigtay, aniga codkayga xaqaan u leeyahay ciddaan siinayo. Ma waxaa la leeyahay marka Ismaaciil Farmaajuu taageerayay, Farmaajuu siinaya? Ha, waa sax, waa sax, Farmaajaan taageeraya, Farmaajaan siinaya, waa sax. Dhibaatada jirta markuu nin mucaarada soo baxana waa iyakana way hambalyeynayaan. Markuu nin kale soo baxo oo iyaga shaqo kulahayna waxay leeyihin maya, doorashada sax maaha. Adeer ra-iisul wasaare, meeshaan ku ceeboobin. Adeer ra-iisul wasaare, nin walaalkaa oo talo wanaagsan ku siyaana, wallahi se kuwaan talo ku siinin waa kuwii ku ceebeen lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin Guuleed oo labadaas maadeerada meesha ku jirta, nina uu Sacad kula yahay, nina Ceeru kula yahay, iyo anigoo reer Xaajiye, talaan ku siinanaa, taladeyda qaado. Nimankaan talo kuuma hayaan. Wallahi dhiiqaa lugaha lagu gelinaya, isinka Ilahay dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Nimanaan waxba ahayn oo doorasho shaqo ku lahayn inaad maanta doorashadii dalka u hakiso oo haddana aad tiraahd wadatashi. Adeer, aqoontaadii aawe, ra-iisul wasaare? Aqoontaadii iyo diintaadii aawe, ra-iisul wasaare? Dhalinyaradii gobolka Banaadir ee ku taageersanaa ee habeen iyo maalin shaqadaada iyo dhahay nin muslimna noo yimid oo xalaala oo tusbax wata oo sujuud ka muuqata, maanta dalkeennii meel fiican ayuu maraya. Madaxweynihii ku aaminay iyo dalkii lagu aaminay iyo baarlamaankii Soomaaliya oo codka aqlabiyadda ku siiyey xaggee ka aad? Ra'iisul wasaare, madaxweynahaaga waa ku aaminay, shacabka Soomaaliyeedna waa ku aamineen, waa ku soo dhoweeyeen, si sharaf leh ayaa kursiga lagugu dhiibay. Ra-iisul wasaare, qabiil adeer kursi ma lagugu siin, qabiil inaad u hiliso kursi ma lagugu siin. Ra-iisul wasaare, nin in adeerkaa wax kuu sheegaya ayaana. Ra-iisul wasaare, dhiiqaa lugaha lagu gelinaya saddexda. Wallahi nimanaan doorasho shaqo ku lahayn inaad doorashooyinka dalka u hakiso, nimanaan su-aal in doorasho laga weydiiyo aan xaq ku lahayn inaad la fadhiisto doorasho wax ka weydiiso, ra-iisul wasaare, dhiiqaa lugaha lagu geliyey, dhiiqo ayaa lugaha lagu geliyey, ra-iisul wasaare. Taa Nin wax ku siiya waad helay, laakiin nin talo ku siiya ma helis. Ra-iisul wasaare, taladeeda qaado, doorashooyinka dalka wad, doorashooyinka dalka kaxee. Shacabka Soomaaliyeed sharaf iyo cizo iyo karaamay ku hayaan. Ilaa adiga nin xunaa noqoto maahe, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intaba sharaf iyo cizo iyo karaamay ku hayaan. Laakiin ragaa waxay rabaan inay ku ceebeeyaan oo dhiiqo raba inay lugaha kuu geliyaan, dhiiqo inay lugaha kuu geliyaan. Doorashooyinkii dalka oo madaxweynihii Soomaaliya uu kuga aaminay, shacabkii Soomaaliyeed ay kuga aamineen, oo maanta meel fiican maraya, inaad tiraahid waxaan u hakiyey nimankii mucaaradka, shirweynaa laiskugu imaanaya, wada tashi. Nimankan tashigaa maxay tahay? Ma nimankii dalkaynii dhacay? Ma nimankii baddeenii gatay? Ma nimankii carruurteenna gatay? Oo nimankaa hawadeennii Kenya lacag uga qaadan jiray, nimankay Shabaabka lacagta siin jiray? War ra-iisul wasaare, se wax kaa noqdeen? Ra-iisul wasaare, nin fiican oo aqoon leh oo cilmi Ilaahay siiyaa tee, naga cilmi badane, annagoo cilmigeenu intaasi aan sidaas aan wax walba ognay. Ra-iisul wasaare, xaggee jirta waagii Sweden? Xaggee jirta? Idaacadaha iyo wax ma fiirsan jirme Sweden waagaa joogtay? Ingiriiskan jooga, xaaladda dalkana xabad xabadaan ula socda. Hadduu qarax dhaco, haddii mucaaradka ay bannaan baxaan, haddii mucaaradka madaxweynahaas ku dhacaan, caadaan ula socna. Adiga Sweden aa joogtay, xaggee jirta? Kumanaan qofood oo Soomaaliya xaaladda dalka Sweden joogto la socotay. Ra-iisul wasaare, nimankan wax doorasho ay shaqo ku leeyihiin ma jirto. Wallahi waa ku ceeboobay, oo billahi waa ku ceeboobay, oo tallahi waa ku ceeboobay haddaad doorashooyinkii dalka aad socodsiin weysid oo aad nimankaas u tagto la fadhiisato. Ra-iisul wasaare, sharaftaadi waa baaba'day, sharaf malihid, iska tag, iscasil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta sharafta aad leedahay waxa waaye inaad tira waa iscasil, waa iscasilay madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynahayga waxaan leeyahay howlo badan ay u soo furmay, xaaladii dalka meel fiican ayay maraysaa. Madaxweyne, ra-iisul wasaare soo magacow, anigana waa bax. Isinka Ilaahay, shacabka Soomaaliya sharaf iyo ciz iyo karaamo iyo duco ay kuula joogaan. Warkayga si fiican dhegeyso, ay kuula joogaan. Haddaad diiddo oo xaaladii dalka noocaas uu yahay, nimankan jasiiro ku jira aan waxba ahayn, siirada ah, aad dal nooga dhigto, dad kuwii dadkeennii iyo dalkeennii iyo baddeennii iyo wax walba gatay, Shabaabna ka dhigtay inay dadku mashquuliyaan. Markii siyaasadda waagi Xanshiikh siyaasadda markaan fiirino, war siyaasadda xaggee tahay? Ah, laba qaraxa dhacay ayaan halkaas laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul aan ku mashquuli jirin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Rooblow, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo, cize iyo karaamo iyo sharafaan ku haynaa. Ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed waa kugu qanacsan yihiin shaqada aad hayso. Ra-iisul wasaare, nimankaas iska ilaali, ha aadin. Waxaad sharaf ku leedahay nin in adeerkaa wax kula hadlay, nin in adeerkaaya oo reewardhigle asla heedeen waayo ninka kula hadlaya, nin qabiil kalaa oo kula hadlaya ma ah. Sharaftaada iyo magacaaga iyo sharafteenii Wardhigley intaba gacantaada ku jirtaa. Waxaan rabnaa adduunka dadka aan xusanno, Allah u naxariisay, sidii Nuurcadde, Nuurcadde, Nuurcadde sida uu ahaa, Ilaahay janna firdowsa ha geeye, oo Etoobiya indhaha ka baxshay, sidaas camalan kaa rabnaa maalinta aad dhibato inaan ku xusno oo aan ku sheegsheegno oo haddaa naga hormarto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba maray mowt ka dhadhaminaysaa. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shiduud ilciqaab. Rooblow, maanta waxaad haysataa sharaf, maanta waxaad haysataa karaamo, maanta Ilaahay ayaa ku siiyey adoo Sweden inaad shaqaysto, Sweden guriga inaad shaqaysato, lacagtaad ku shaqaystaa iskaga bixinaysa. Waa is ognahay, haddaadan shaqaysan gurigaaga lacagtii waa lagaa rabaa, ama tagsiila ahayd, ama weer hoosa ka shaqaynaysa, ama isbitaala ka shaqaynaysa. Rooblow, waan ognahay xaaladda Sweden aad uga nooleed, waan ognahay maanta, laakiin Ilaahay ayaa sharaf iyo magac iyo karaamo ku siiyey. Kulaylkii iyo qabowgii, baalki maxaa la, barafkii iyo qabowgii saa'idka ahaa waad ka soo tagto, meeshaanaad joogtaayo, baabuuraada lahayn oo bruuf aada lacag ka bixin iyo staff iyo hot iyo xafiis ayaad haysataa. Ra-iisul wasaare, meesha aad ka timid waad og tahay, qaabkii Sweden ay ahayd waad og tahay. Dalkan iyo dadkan waa dhibaataysan yihiin, dhibaato kale ha ugu darin, dhibaato kale ha ugu darin. Maxaa yeelay dadkan meel dheeraa laga keenay.
Dalkan meel dheera laga keenay. Toddoba wasiir ayaa hal maalin nala ka dilay, toddoba wasiir iyo saddex agaasimo. Hotel Shamow, Xasan Daahir Aweys iyo Mansuur Tiibish Allaha ku riday oo Ilaahay wadnaha istaajiyey. Labadaas nin waa nimankii hargaha iyo saamaha iyo Hotel Shamow dadkeenu ku dhameeyey. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare, xaaladda dalka waad ogta. Ra-iisul wasaare, xaaladda dalka waa la socotaa. Ra-iisul wasaare, maanta waad ogtaa nin qurbo ka yimid ayaa tahay. Nimankii saaxiibada qurbaha isla joogteen waad ogeed markaad maqaayadda kafayga usoo marto inaad shaqo u carari jirto. Xaaladaadi dib u xasuuso, xaaladdii Iswiir inaad ku nooleed dib u xasuuso. Ra-iisul wasaare, maanta Ilaahay wuxuu ku siiyey nimco iyo sharaf iyo ciso. Waxaa laga yaabaa inta noloshaada ka dhiman waxaad cuni lahayd inaad maanta haysato. Noloshaada inta ka dhiman xataa 1 milyan iyo akoonkaaga hadda ku jirtaa macquula, meesha rabta ka keen. La Ilaahay le ku og, annaga kuma ogini. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga, odaga, odayga, odaga, odaga dukaanka, odaga. Waxaa ina leeyahay, waxaa inin leeyahay oo mar labaad inin leeyahay oo mar saddexaad inin leeyahay, ra-iisul wasaare, maanta abaar kuma jirtid, maanta shaqo kama fekertid oo ma cararaysid. Ra-iisul wasaare, dadkan waa baahan yihiin, dalkan waa baahan yahay, dalkan dhibaataa ka jirta, abaaro xunaa ka jira, isdilyaa ka jira, fool xun. Ra-iisul wasaare, oo dalka iyo dadka u nax. Maanta meesha aad joogto haddaan joogi lahaa, isinka Ilaahan ku dhaartee, Soomaaliya cagta ayay saari lahayd waddada nabadda, abaar iyo dhibaatana waa laga bixi lahaa. Ra-iisul wasaare, waxaad ku mashquulsan tahay dadku way la socdaan. Ra-iisul wasaare, waxa aad waddo dadku way la socdaan. Ra-iisul wasaare, ninku jecel ayaa tala ku siiya. Doorashooyinka dalka socodsii. Shacabka Soomaaliyeed waxay hamuun u qabaan xasilooni iyo deganaansho ayay hamuun u qabaan oo ku haminayaan. Dalkan meel dheera laga keenay, dalkan dad badanaa u dhintay, dadkan waad ogeyd 1000 qofood ayaa dhimatay one day hotel 14-kii October waxaa dhimatay 1000 qofood. Waad aragtay hoteeladii Saxafi in wiilkiina mar lagu dilay, markii dambena aabahood lagu dilay. Waad ogeyd saddex walaalaha oo lacagtii dukaanka fitradii bixinayay in dukaankii ay ku dhex dhinteen. Ma laga sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo xaaladda dalka uu soo maray, ma laga sheekeyn karo. Ra-iisul wasaare, bruufta iyo been kuu sheegin. Ra-iisul wasaare, sidii Xasan Cali Kheyra meelaha wareegaysaa, saddexda wallaahi ayaan kugu dhaartay, saddexda wallaahi ayaan kugu dhaartay, oo dadkana aad ka cararay oo dhabarka aad jeedinay. Markaad ummad, markaad gabar Soomaaliyeed aragto ayaad dhabarka jeedinay. Ra-iisul wasaare, kuwa ra-iisul wasaareyaala oo dalkan soo maray uu ku jiro, Allah u naxariistay, Nuur Cadde iyo labadii ra-iisul wasaare ee Mareexaan ee Xasan Sheikh ra-iisul wasaaraha u ahaa, taariikh ayay ka tageen, tanaasul badan ayay sameeyeen si dalkani dadkani u socon lahaayeen. Ra-iisul wasaarow, ra-iisul wasaarow, ra-iisul wasaarow, taladeeda qaado. Walaalku jecel in adeerkaa wax kuu sheega. Doorashooyinka dalka socodsii. Nimankaan magaxa noogu yeelin, magaciiyay ka dhinteen, sharaftiiyay ka dhinteen. Ra-iisul wasaare, taladeeda qaado. Maalinaa maalma ahayn ayaa dareemi doontaa, maalinaa maalma ahayn ayaa dareemi doontaa, maalinaa maalma ahayn ayaa taladeeda aad dareemi doontaa, ayaad taladeeda xasuusan doontaa. Maalinaa maalma ahaynna waa fahmi doontaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah waad qaadan doontaa. Maanta dalkan iyo dadkaba waxa badbaadiyo u baahan yahay sida madaxweyne Farmaajo kale noqo. Madaxweyne Farmaajo ku qabiil maahi, hooyadeena ku qabiil maaha. Waxa uu qabtay iyo sharaftiisa ayaan ku taageerayaa, aan ku taageerno. Waxaan nahay dhalinyaro dowladnimo u bugta. Ra-iisul wasaare, dhalinyaro dowlad aan arag ayaan nahay. Ra-iisul wasaare, dhalinyaro aan ku raaxaysan dalkooda ayaan nahay. Qurbihii ka tegey, qurbaha ka yimid. Waxaan rabnaa inaan dalkeennii iyo dadkeennii iyo dowladnimadeennii aan aragno. Dhalinyaro qurbihii kasoo tagtay oo dalkoodii raba inay nadiifiyaan oo dalkooda dhisaan rabna. Ra-iisul wasaare, sidaan u jecel lahay Farmaajo aan kuu jeclaano, sidaan madaxweyne Farmaajo ugu qanacnay aan kugu qanacno. Aakhiradaada shaqayso, Naagtaadan kula gelayn godka, hooyadii ku dhasho naaska ku sidoo jirkaaga kasoo go-aan godka kula gelayn. Ra-iisul wasaare, aakhiradaada shaqayso. Dadkan waa dhiban yihiin, waa dhibaato haysata, dilal foolxumaa ka dhacaya magaalada. Waar arag sida ay tahay, abaaraa jirta, dalkii abaaraa ka dhacay. Ra-iisul wasaare, fadhiga ka kac. Ilmo yaryaroo TikTok ayaa dadkii iyo dalkii u kacay. Wasiire maaha, xildhibaano maaha, xildoon maaha, dalkii iyo dadkii u kaceen oo dadkoodii caawinayaan. Adoo ra-iisul wasaarihii dalka ah ma laguu jeedo waxaad qabanaysa, ma laguu jeedo. Ra-iisul wasaarihii lacagaad ballan qaadeen oo aad inaad ku caawisiin dadka abaaraha, ilaa hadda ma laynka hayo, ilaa hadda ma lagaa hayo. Meel la leeyahay ra-iisul wasaaraha lacagtan keenay lama hayo, wallaahi lama hayo, oo bilaahi lama hayo, oo tullaahi lama hayo. Ra-iisul wasaare, hawadan beenta shalay haddaad Sweden joogto, waan hubaa inaad dhihi lahayd 100 lacagta Swedishka aan dhiibaya oo aan dadka abaaraha waa hubaa. Laakiin maanta markaad proof dhex gashay, mkuwef uu kuu shidan yahay, xafiiskaaga uu kuu qurux badan yahay, waan aaminsanahay inaadan Soomaaliya rabinba, inaadan Soomaaliya rabin oo hawe naf kuu sheegayso noloshan quruxda badan inay kuu sheegayso hawo beena. Shalay Sweden markaad joogteed waa hubaa inaad sadaqada bixinaysay, waan hubaa, oo lacag Sweden aad dhiibaysay. Laakiin maanta adiga oo jeebkaaga ka dhiibeyn ayaa dowladdii lacagteeda xataa bixin laadahay inaad abaarihii dalku bixiso. Waa yaabana, waa yaabana. Oo madaxdeena maxaa ku dhacay? Waa yaabana. War ra-iisul wasaarehena maxaa helay? War ra-iisul wasaare Farmaajo magacuu samaysta, la imo magac ummadda Soomaaliyeed ha ku jeclaatay. Dhiiqadan aad dhex wareegaysa iskaga bax, lugaha dhiiqadan ka bax, waddadaas dadka nadiifka ay marayaan mar. Nimankan jasiira ku jira dhagaha ka xiro, daaqada ka xiro. Dalka doorashadii shaqa hadday rabaan qadka taleefonka kula hadal, hadday rabaan doorashooyinka dalka waa soconayaan. Cidda aad rabtiin inay xildhibaan ay noqoto keensada, waa la tartarsiinaya. Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Amaasanta, aadaan uga xumahay. Ra-iisul wasaare, aadaan uga xumahay maanta adoo nimco iyo barwaaqo gacanta kula jira inaad dhiiqo lugaha laguu gelinayo. Ra-iisul wasaare, talan ku siinaya. Dalka abaaraa ka jira, dhibaataa ka jirta, dilal foolxumaa ka jira, amni daraa ka jirta. Kaaraan haddaa loo soo jeestay oo Cumar Finish waa maqlaysay inuu yiri waxaa ka furan shirkado maanka dooriye. Adeer, shirkado maanka dooriye iska dhaafe, baangada ciyaal wato, toore wataa dadkii dilay. Warkayga si fiican u dhegeysa. Degmada Kaaraan anaa og 2 sano, 3 sano isinka Ilaahay amni darra ahayd. Maleeshiya beeleed ayaa joogta oo raggii guddoomiyihii degmada wax ka qaban waayey, taliyihii saldhigga degmada wax ka qaban waayey. Lala rabay in laysku kaashado oo ciidan la siiyo oo la laayo dadka noocaas. Ra-iisul wasaare, dalka usoo jeeso, ha ku mashquulin niman jasiirad degan oo maalin walba bayaan soo saaraya, maalin walba bayaan soo saaraya. Madaxweynehena waa u tanaasulay, waa u tanaasulay, waa u tanaasulay, waa u tanaasulay, waa u tanaasulay. Still doorasho ma rabaan, keliya waxay rabaan Farmaajo ha baxo. Farmaajo markuu baxayo, adima habartaa iskale madaxtooyada, habartaa maa madaxtooyada kariistay mise aabbaha iskale gurigiisa waaye? Adeer, waa meeshii caasimada dalka laga maamulayo. Farmaajo 20 sano hadda anaa kuu sheegay bixima, waa joogaya. Dhagaxa soo qaaday, tuuriya madaxtooyada. Adeer, waa in salaamayaa. Ra-iisul wasaare fariintaas gaarsiiya. Ra-iisul wasaare, dhalinyarada Soomaalida waa ku jecel yihiin, waa ku taageersan yihiin, Allah ku sharfo. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka usoo jeenso, ha ku mashquuli nimankan jasiirada daaqada ka xiro. Dalkii abaara ka jirta, Kaaraan amni daraa ka jirta, dilal foolxumaa ka jira, amni daraa ka jirta. Wasiirka amniga aad keensata meesha amni shaqo kuma leh, maqaayadiisu iska gadanayaa. Ra-iisul wasaare, dalka usoo jeeso, dalka usoo jeeso. Intaas lay ku leeyahay. Waan salaamaya asxaabay, Allah ini sharfo. Lacagtii sadaqada way socotaa, maasha Allah. Waxaan haynaa hadda waa lacag 900. Aabba Soomaaliyeed ayaana soo wacay oo noo sheegay in lacag $100 uu Dahabshiil kusoo diray shalay. Markii horena 800 aan haynay, hadda 900 aan haynaa. Qof walba lacagtii sadaqada ee gobolka Gedo ha soo aruuriyo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan is leeyahay markii 2000 camal noqoto bax, 1000 ma ku filna dadka. Waxaan rabnaa inaan biyo dhaamis sameyno, raashinna hal maraa u geyno. Inta qoys intaan tirino inaan raashin siino, biyihiina aan u dhaamino hal mar, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay qof walba wixii aad awoodo meeshan kusoo qor, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga Ismaaciil dalkayga iyo dadkaygaan u istaagayaa. Qabiil ma taageero, mana taageeri doono. Qashin qashin ku dhalay, qarannimadii dowladnimada iga badan.
Khayr badan baa idinkaga tegey. Waxaan kaa codsanayaa, wax la bax intaad nooshahay, wax la bax inta aad nooshahay, wax la bax inta aad nooshahay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Wax la bax inta aad nooshahay. Berito maraadan waxba la bixi karinaa jira. Wuxuu yidhi, markaan awood hayana tala ma hayn, markaan aan awooddii iga dhacdana tala ma hayo. Isagoo awood leh oo xoog leh ayaa ka maqneed inuu wixiisii iyo maskaxdiisii, hantidiisii wax ku bixiyo. Maantana isagoo oo tabarayn hantidiisii ma bixin karo. Markaad awoodda lahayd oo xoogga lahayd oo aad dhisnayd, qarankaagaa daafici lahayd, dadkaaga masaakiintaa garab istaagi lahayd. Maanta jaanis haystiin. Maanta lugihiinna waa fiican yihiin, gacmihiinna waa fiican yihiin, afkiinna waa fiican yihiin, indhihiinna waa fiican yihiin, dhegihiinna waa fiican yihiin. Maantaad caafimaad qabtaay, wax la bax. Berri marka horta fiiri, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta yaa laga dhuumana? Maanaa laga dhuumana mise dadkan Facebooka laga dhuumana? Qofaan laga dhuuman karin ayaa kuu jeeda. Allah kuu jeeda. Dhulka hoostiisa haddaa gasho, Alla waa kuu jeedaa, kama dhuuman kartid. Waxa aad haysato, waxa aad haysato, warkayga dhegeyso, waxa aad haysato Alla waa ogyahay, aniga ma ogi. Waxaan kaa codsanayaa, maantaad haysataa, wax la bax. Maanta waxaad haysataa, wax la bax. Berito Ilaahay waad ogyahay. Adoo wax bixin kara markaad bixin weysay, Ilaahay inaan wax bixisaba makaa qaadaya. Markaad istiraado wax bixi, maskaxda waa laga bixinaa. Ilaahay ma qaldi karti, Ilaahay ma qaldi karti. Maanta waxaad haysatiin ilmihiina inaad u ducaysiin. Ilmihiina hadday ciyaar suuqeyn idinka raaceen, Ilaahay idinkaga soo celiyo. Hadday wax inii bartaana, Ilaahay waxbarashada u siyaadiyo. Gabadha inay kuu shaqayso, wiilka kuu shaqeeyo. Fiiri, inay waxaa dhashay adiga dhan, waxaa dhashay toddoba carruuraa dhashay. Toddobadii carruuraa mid waa yaryahay, saddex waa kuu shaqaysaa, saddexna waa kuu shaqeydaa. Odagiina waa shaqeeya, adigiina waa shaqeydaa. Sideed qofoodaad ku shaqaysiin. Waxaa wiigii inii soo gelaya lacagaan inaba caadi ahayn ayaa inii soo gelaya. Nimcadaas marka in wax laga bixiyo, haddaadan nimcadii waxba ka bixin, goormaad wax bixinaysaa? Goormaad wax bixinaysaa? Marwarkayga si fiican u dhegeyso. War maantaad wax haysataa, maantaad wax haysataa, wax la bax. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waa ku ogyahay, Ilaahay waa ku ogyahay. Waxa waaye gurigii barabaleemaa kaa haya. Naagaa waxay rabaan naagtaada inay ku diraan, inta soo wacanayaan, Safiya iyo war fiicane, ninkaaga xunkaa meelahaas iska wareegaa, wax ma qabto. Inay gurigii kaa dumisay rabtaa, sharteeda suu Ilaahay kaaga xijaabo. Ninkii naag kalaa rabta inay kaa wadato, sharteeda suu raba Ilaahay inuu kaaga xijaabo. Odayga guriga uma fiicna iyo ilmaha markuu yimaado guriga, ilmihii waa ka cararaa. Inuu ilmihiisa la joogo, uu la fadhiisto, uu waxbarashada uu ilaaye intuu saddexdiina maanta waxaa laynii soo dhigay. Aye akhri adigi, haye homework ma ka shaqaysa? Maya, ka shaqeeya hadda. Oo odayga la fadhiyo oo saacado islaanta yidhahdo seexo ama bax, banaanka iska tagee, soo wareeg, soo naso. Islaanta ay banaanka ilaa stresska Yurub stress badana laga qaadaa. Bal wargeyga si fiican dhegeysa. Bal guddoomiyaha isdhexgalka bulshada naqaana, adeer la yaaban adiga, wax walba aniga waan ogahay. Islaanta bax bay, ma fiican tahay? Ha iyo orod meelaha Soomaalida iska tag. Haddii aad dharku qanciya hataa aragti, soo gado, iska bax. Oo islaanta ay adiga aad ilmihii la joogto oo ilmihii ay ka nasato. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan inaad wax bixiso oo Ilaahay aad u dhowaatid oo sadaqa aad la baxdo. Odayga guriguu jeclaanayaa. Odayga gurigu waa neceb yahay hadda, laakiin waa jeclaanaya markaa sadaqa la baxdo. Adiga odaygana waa isku soo dhawaanaysiin, waa kala fogtihiin. Caruurtii iyo odaygii waa isjeclaanayaan. Ilmihii odayga baari u noqonaya, wuxuu leeyahy ninkii maanta homework ka shaqeeya lacagaan siinaya. Gurigii nimcuu noqday. Naagaa rabtay ninkaaga inay kula guursato, Ilaahay sharteeda waa kaa xijaabaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha loo toobad keenay. Wax la baxa, dadkeenu waa baahan yihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been sheegin. Aniga iyo xaaskayga maalin dhanay waxaan wareeganay Bakaare iyo waxaan wareeganay iyo sheeg maxaa la yidhahdaa dabka. Waxay qayb ka ahayd 200-an soo aruurnay ayay qayb ka ahayd. Waxa waaye waxaasoo dhan waa in kheyrka la wada doono, waa in Ilaahay loo wada dhowaado. Isheeg waxaasoo dhan haddii marka aan la wada sameynayn oo reerkii iyo xaaskii aad isku faraxsanayn, waa dhibaato. Wallahi inaan been sheegin. Shar walba oo gurigayga kusoo socota, sadaqadii aan u daalay, aan u socday oo haddana aan u socdo ayaa Ilaahay ugu badbaadinaya. Wax la bax hooyoy, wax la bax.
Si gurigaaga iyo reerkaaga uu nabad kugu noqdo. Aabbow, wax la bax si ilmahaagi adiga isku jeclaatiin, xaaskaaga adigana isku jeclaatiin. Wax la bax. Waxaa wax siinaya waa dadkiini. Maanta adiga fiiri, Ilaahay maanta Sweden uu ku geeyey. Maamo kalena duurka waxay degan tahay Galmudug, duurka waxay degan tahay Puntland. Meeshaasay geed yar oo waxay degan tahay, geed yar oo ay qoryo ka aruursatay ayaa baco iyo marooyin iyo gabasaaro ay saarsaartay ayay dhex degan tahay. Roobka waa ku da'yaa, joodariga habeenkii roob inta uu da'ayo way istaagnaanaysaa, joodariga way qaadaysaa suus roob u noqon. Markuu roob ka dayana way dhiganaysaa, halkaasi ku noosha. Adigana guri waxaad degan tahay heaterkaaga kuu shidan yahay, qasaaladaada kuu taallo, marna keegaa karsane. Waxaasoo dhan Ilaahay waa ogyahay, waxaasoo dhan Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay nimcada uu ku siiyey wax la bax. Ilaahay nimcada uu ku siiyey wax ka bixi. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shiduud ilciqaab. Ilaahay waa kafuuru raxiim waana shiduud ilciqaab. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waqti waxaad gaaray aad ceertoodo oo adiga laftigaagii maanta Sweden deganaa oo lacagta haystay oo ninkaagana kuu shaqaynayay in intii madaxa Ilaahay wax kuu geliya Xamar lagu keeno, baasaboorkii wixii dhan layna ka kansalo, ayaad ceer noqonaysiinoo laftigiina lacag laynay aruurinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nan bay kuu sheegay. Laftigiinnii ama Finland deganow ama Austria deganow ama Canada deganow ama Washington deganow ama Ingiriiska deganow, saddexda wallaahiyaan kuu dhaartee, Ilaahay maalin maalmaha kamida waa ku ceerteynayaa. Waana xasuusan doontaa, waana xasuusan doontaa shalay nolosha aad ku nooled iyo maanta nolosha aad ku nooshahay. Ilaahay kuwa aan waxba haysan waxba uma weyn. Yaana siiyey waxaan? Allahna siiyey. Iyakana sidoo kale anaa intii maanta nala ka qaado ayaa berina iyaka la siinaya. Kuwa indhaha lahayn Ilaahay indha uma weyn, laakiin annakaan la rabaa inaan ku cimri qaadano. Kuwa dhagahala ee aan waxba maqli karin, Ilaahay dhagaha wuxuu uga xiray in annaga sida hadda waxu maqlano inaan ku cimri qaadano oo aan si sharaf leh dadkaas dhagaha lahayn aan ula hadalno, saaxiib ka dhigan. Waddanka Ingiriiska aniga ka imid ama waddanka hadda aad joogto adiga aad iga daawanaysid, dadka disableka ee xanuunsan ee jiran gaalada sidee ula dhaqmaan adoo Ilaahay ka cabsoonaya? Waxaa la geenayaa meel dabaalaa la geenayaa, meel banooni lagu dheelsiyaa leeyahay, isaga laftigiisa banooni dheelaa leeyahay, shaleemaa loo wadayaa, maba dareemayaba, maba dareemayaba. Waa nin gaala oo istaaga ku kaadinaya ayaa saas sameynaya, oo ninkan disableka ee ama dhagoolka ama indhahala ee ii sheeg, waxaa leeyahay nin gaalaa waday oo ku faraxsan oo ku qosla siinay. Markayga si fiican u dhegeyso. Markii dhinaca muslimiinta ama dhinaca gaalada la fiiriyo, ninkaas gaalka ayaa nooga dhow hadduu ashaato jannadu gelaya. Maxaa yeele aad u naxariis badan yahay, respect. In hooyo adoo maantoo dhan baskaas soo koray waad arkay gabar iska fadhida, islaam waa yeelo Soomaaliyana ay taaganta, xushmad male, sharaf male. Waxaasoo dhan waxay imaanayaan guriga marka uu fiican yahay. War Ilaahay u noqdo, war Ilaahay u toobad keena, war Ilaahay xarigiisa haysta, sadaqada bixiya, sadaqada bixiya. Maanta Ilaahay waxayna siiyey, waxa aad bixiso wax ka badanaa Ilaahay ku siinaya. Shar walbo kuu soo socota Ilaahay waa kaaga xijaabinaya. Gurigaagii reerkaaga waa dhaqmaya. Alla maxaa dhibaato isdaba taal Yurub! Alla dhibaato maxaa isdaba taal! Hooyo ilmihii laga qaadanayo, hooyo cunugeedii uu leeyahay la hadlin, stupid baa tahaye, oo u dhaaranayo, oo hooyadiis laga celcelinayo, uu leeyahay adhawana inaan la hadlo, oo uu iska baxayo. Alla maxaa dhibaato taal! Odagii oo gurigii aanan rabin oo magaalada u cararaya, markuu qadada afka qaadaba ilmihii iyo gurigii ka cararaya. Alla Yurub maxaa dhibaato taal! Dhibaatadaas waxaa loogu gudbi karaa annakoo Ilaahay u soo laabana oo dalkeenna iyo dadkeenna aan ilgooniyo ku fiirino, wuxuu Ilaahayna siina aan wax ka bixino. Qaado waanada suu Ilaahay gurigaaga iyo reerkaaga uu kugu niso. Wax la bax suu Ilaahay gurigaaga uu sharta uga duw. Wallaahi waan ogahay oo bilaahi waan ogahay oo tallaahi waan ogahay, niman guryihii lagu kari waayey ayaa dhacay oo markii dambe hooyadii ay sameeday. Bal warkayga dhegeyso, sadaqooyin badan oo odagiiyo xataa dhahay ma baxayo, ilmiyahan joogaa, casharan siina, shaqa aada. Meelihii uu tegi jiro fadhi kudirada dhan ee Soomaalida waa iska dhaafay, wuxuu u dhexeeyaa shaqo iyo gurigii. Waxaasoo dhan waxay ku heshay duco ay sadaqooyina u bixisay in ninkan gurigiisa uu jeclaado. Ilmo waxbarashadii intay dhammeeyeen shahaado qaatay oo aanan shaqaysanayn, sadaqadii aa u bixisay ayaa cunugii wax arkay: "Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, wallaahi form maxaa, foomka maxaa waay? Hooyo, shaqo meelo shaqaan soo fiirinaya."
Jaa waa bilaabataba ducadii, sadaqadii, lacaga haddana sii bixine. Cunugii shaqadii waa Ilaahay waa usoo fududaynaya, sadaqadaa sii bixine, wuu shaqaynayaa, lacagtii uu shaqeeyo ayaa sadaqa kasii bixinaysaa. Wiilkaas wuxuu noqonayaa wiil shaqaysta, ku hamiye reer meel dega. Marka waxaan ka codsanayaa, Ilaahay u toobad keena, sadaqada bixiya. Waad arkayseen hooyo waayeela oo wiilasha TikToka mid ka mid a uu ka duubay muuqaal dhehee, koob shaaha ayaan ku jooga oo leeyo dhan, adigana saddex waqti iyo ka badan ayaa cuntaa. Ilaahay ha laga cabsoodo oo dadka ha la caawiyo oo dadka loo soo istaago oo qaranka ha la taageero. Dalkeenii annakaa dayacnay. War maanta wax la baxa, lamarka meeshuu saaran yahay. Maanta jaanisaad haysataa, waxaad haysataa qofaa ku kalsooni badan tahay, qof lacagtaad u dhiibta meel kuu geynaya, ku tusaya. Haddaad tiraa, "Ismaaciil, magaceyga ha sheegin, hooyo 500-aan soo diray, hooyo Soomaaliyeed ayaa rabtay ilmaheeda iyo gurigeedii dhibaatada ka jirta in Ilaahay ka saaro," waa lagugu duceynaya, magacaagana lama sheegay. Shantii boqoloo soo dirtay $1 ka reeban mayno oo 499 siin mayno, $500 isku dhiganaan kuu siinana. Maxaa yeele anaga socodkeena iyo codkeena iyo internetkeena anaga lafteena waa sadaqayseena. Khayr badan baa idinkaga tegey. Waa ini jecelahay. Maanta waxaad haysatiin wiil ini jecel. Maanta waxaad haysatiin wiil runta inii sheega. Maanta waxaad haysatiin wiil meeshaad wax ku bixisan inii geynaya. Wax la baxa, Ilaahayna u toobad keena. Shalay hadday ku dhaaftay, maantaad haysataa, weli waa caafimaad qabtaa. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.